Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla alay wasalam. Sidaad ogeed, cashirkanagii noo soo socdayna aa kusoo barateen, waxaanu ka hadlaynay qamadiga. Qamadiga waxaanu outlinekeeda aan ku sheegnay inaanu laba qaybood ka dhigi doono. Qaybtaana marka waa qaybtii labaad oo nagu hadli doono cultural practice of wheat ama hab beerashada qamadiga. Afar nuuc oo wax loo falka loogu sameeyo, iyadoo dhulkii markii koobaad la diyaarinayo, iyadoo la sameynayo kii sheegeen baashii birtii la marinayo, iyadoo la gurayo. Marka useskiisu muxuu yahay? Useskeedu aad buu u badan yahay. Marka waa horta inteeda badan dadkaa cuna. Marka waatana iyadoo cuntadii la sameeyey oo ay habaysan tahay, noocyadeeda kala duwan. Roodhigii aad ujeedaa, canjeeladii aad ujeedaa, waxaa ujeedaa waxyaabahan kaloo laga sameynayay oo macmacaanka ahaa, waxaa ujeedaa burkii aad ujeedaa, waxaas dhan waxa waaye kii wey. Marka baastadii aad ujeedaa iyo waxyaabihii kaloo lagu cunayay. Marka aad bay macnaha bahalkan ugu badan yahay, macnaha qamadigu oo ugu badan yahay in la isticmaalo ama isticmaalkiisu aad buu u badan yahay intaas.